Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Nabadda wadayaal meel kastood joogtaan, waxaad ku soo dhowaataan warka Arabsiyo News. Qodobada aad wararkayga xilligan aad ku daawan doontaanna waxaa ka mid ah madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi oo ka digay faragelin shisheeye oo xisbiyada ee ururada Somaliland ku timaada. Kenya oo heegan gashay kadib weerarkii Al-Shabaab ay ku qaaday ciidamada Burundi. Madaxweynaha Suuriya oo la kulmay hogaamiyaha sare ee Iiraan. Daawadayaal, kuwaasi waa qaar ka mida qodobada ugu doorka roon warkeenna. Kuwa iyo kuwo kaloo faahfaahsanna waxaad ku daawan doontaan warkeenno fidsan, laakiin ta ka horreysa u diyaargarooba qadar adeega bulshada ah.
Ma ka mid tahay xoolodhaqatada Soomaalida ee doonaya inay daryeelaan xoolahooda, inaad xoolahaaga u hesho calaf nafaqa leh oo qiimihiisu uu jaban yahay, waddanka gudihiisana diyaar kugu ah? Hore u gaadh warshadda Borderi Mills oo soo saarta daqiiqda iyo calafka xoolaha, waxaana diyaar ku ah xaddi badan oo calafka xoolaha oo nafaqaysan oo loogu talagalay dadka xoolodhaqatada Soomaalida. Haddii aad doonayso calafkaasi nafaqada leh ee qiimihiisu uu jaban yahay, hore u gaadh Borderi Mills, duleedka galbeed ee magaalada Hargeysa, gaar ahaana deegaanka Abaarso.
Madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi oo maanta khudbad sanadeedkiisa dastuuriga ah ka jeediyey golayaasha baarlamanka ayaa soo jeediyey in feejignaan dheeraad laga yeesho faragelin dibadeed oo ku timaada ururada iyo xisbiyada siyaasadda ee dalka. Madaxweyne Muuse Biixi waxa uu soo jeediyey in dhaqaalaha ay helaan xisbiyada iyo ururadu aanu noqon mid ka yimaada meelo kale, balse uu ku koobnaado gudaha Somaliland. Waxaanu ka digay in gacmo shisheeye oo dana gaar ah ka leh Somaliland ay saameyn ku yeeshaan xisbiyada iyo ururada siyaasadda Somaliland. Madaxweynaha ayaa arrintani kaga hadlay qodobka shanaad ee khudbadiisa oo ku saabsan arrimaha doorashooyinka, waxaanu yidhi:
Xisbiyadu haddii dhaqaalahooda aanay xor u ahayn, dhibaatooyin baa dhacaysa, qaranku dhan baa khatar gelaya. Xisbiga haddii dhexdiisa dad gacan shisheeye soo gasho oo dhaqaalo geliso, dee cidda dhaqaalo gelisa madeeday ka furanaysaa. Marka waxaan doonaynaa ururka siyaasadeed soo socda iyo xisbiga jira iyo xisbiga soo socdaba inaynu meel uga soo jeedno xisbiga dhaqaalihiisa iyo go'aamadiisa inay ku eg yihiin muwaadiniinta Somaliland oo qura, oonu sheega gacanta kula jirin. Sidaa daraaddeed waxaa daruuri ah in dhammaystirka doorashooyinka ee noo harsan ee awrada iyo ta madaxtooyada labadaba aynu fulino. Xukuumad ahaan xilkooda anaguna saaraya, muran male, annagana laga soo wada fulino. Annagana waxaa naga go'aan ah in si kasta awooddeedu intay gaarayso labadaa doorasho distoor ahaan siday yihiin inay inoogu hirgalaan. Waayo, waxaa ku jirta aaminaadda dadka in ninka kursiga jooga aanu dib waxu sii jeedan oo aan isaa ka soconin. Laakiin waxaanu diyaar u nahay in aanu dhagax walba rogno inaan suurto gelino inay doorashooyinkaas waqtiga ku qabsoomaan. Waxaase garab taallaa haddii ay timaado duruufo naga xoog weyn, hadday yimaadaan duruufaha loo yaqaano force majeure, wax awooddeena ka baxsanay, taana waxaa nooga meel yaalla in arrintaa la isaga yimaado, oo haddii ay yimaadaan awoodaheenna wax ka weyn hor yimaadaan, in si distoorka waafaqsan oo sharciyada waafaqsan oo wadatashi qaran ah dhibaatooyinka inaga hor yimaada aanu u soo bandhigno oo lagu wada xallilo. Waa taqulahaanu ku soo wadi karno dimuqraadiyaddeenna. Mar iga dardaarana ama iga hoga tusaaleyna, doorashooyinku uma baahna bulaan iyo sawax, doorashooyinku iyo siyaasaddu uma baahna booloxoofto. Waxaa beryahan dambe ugu batay, wallaahi cirkaa soo dhici, dhulkaa soo dhici, war maya, booloxoofto loo baahna. Hanjabaadda arrimaha bulshada isu marayaa geesinimo maaha. Laaliga siyaasadda dadka cusub hanjabaad iyo dhaar badan iyo balaayo la isu mariyo waa bulshadu siyaasadda guul laguma gaadho.
Aflagaado aan milgaha la dhaafo, dhaliisha iyo aflagaado waa kala jaad. Qofka muwaadin kasta oo Somaliland meeluu joogaba distoorkaa xorriyadda siinaya, dadnimadaa siinaysa, xaq baa loogu leeyahay cidda mas-uuliyad u haysa dhaliisha ka cabanaya inuu si run ugu sheego. Waa waajib, waa diiniyan. Asxaabtii Cumar bin Khadaab la qabsan jiray. Ninka xil dalka u qaaday maaha inuu diido maxaa dhaliisha lagu sheegaya oo gardaraya. Adaa mas-uuliyadda qaaday, waa lagu dhalinaya, ama taa diyaar baan u ah.
Laamaha ammaanka ee dalka Kenya ayaa kordhiyey feejignaantooda kadib markii kooxda Al-Shabaab ay weerar ku qaadeen saldhig ciidamada Midowga Afrika ee Burundi ay ku leeyihiin gobolka Shabeellaha Dhexe ee dalka Soomaaliya. Kenya ayaa kordhisay ilaalinta xuduudka ay la wadaagto Soomaaliya, taas oo qayb ka ah dadaalada lagu doonayo in lagu wiiqo qorshayaasha ay maleegayaan Al-Shabaab, sida uu sheegay sarkaal ka tirsan laamaha dalka Kenya. Waxaan fahamsannahay inay isku dayi karaan inay weeraraan bartilmaameedyada Kenya kadib dhammaadkii bisha Ramadaan, ayuu yidhi sarkaalkani. Toddobaadkii hore, taliyaha ciidamada difaaca ee Kenya, General Robert Kibochi, ayaa xarunta Pentagonka kula kulmay guddoomiyaha ciidamada isku dhafka ah ee dalka Maraykanka, General Mark Milley. Labada hogaamiye ee ciidamada ayaa ka wada hadlay arrimaha labada dal, gaar ahaana sidii loo ballaadhin lahaa iskaashiga la dagaalanka kooxaha argagixisada. Madaxweynaha Suuriya Bashaar al Asad ayaa Axaddii booqday dalka Iiraan, oo ah dalka iskugu dhow yihiin dalalka gobolka, si uu wadahadal ula soo yeesho hogaamiyaha sare ee Iiraan, Ayatullaahi Cali al Khumeyni. Labada hogaamiye ayaa intii wadahadalka lagu jiray ku baaqay in iskaashi adag oo ay yeeshaan Teheraan iyo Dimishiq, sida laga soo xigtay warbaahinta dowladda Iiraan. Madaxweyne Asad oo booqashadii labaad ku tegay Iiraan ilaa markii dagaalka dalkiisu ka bilowday sanadkii 2011-kii ayaa sidoo kale la kulmay madaxweynaha Iiraan Ibraahim Ra'iisi, sida laga soo xigtay wakaaladda wararka ee Iiraan ee IRNA. Asad ayaa awood u helay inuu hor joogsado dagaalkii sokeeye ee dalkiisa ka bilowday markii ay dhaceen dibadbaxyo ay dadka dimuqraadiyad ku doonayeen sanadkii 2011-kii, isaga oo kaalmo ka helay ururada gacan saarka la leh Iiraan iyo faragelin militari oo weyn oo Ruushka kaga timid sanadkii 2015-kii. Telefishinka Iiraan ayaa madaxweyne Asad ka soo xigtay isaga oo leh xidhiidhka istaraatiijiga ah ee Iiraan iyo Suuriya waxa uu hor joogsaday awooddii taliska Sahyuuniyadda Israa'il ee gobolka. Warbaahinta Noor News ee Iiraan ayaa iyaduna warisay in Asad uu dib ugu noqday dalkiisa. Daawadayaal, qodobkaas ayaa ugu dambeeyey xilitabinteenna wareyntan warkan warkaya kulmi doono. Waxaan inagaga tegaynaa asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.